Waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan, inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Maajna ay sii gelayso 25 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu tegi doono magaalooyinka Laascaanood ay ugu weyn tahay, islamarkaana gobolka Sool in badan oo kamid ah uu kusoo wareegi doono, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay haatan inuu ka baaqday safar markaasi uu ku tegi lahaa gobolka Sool. Sabab ayuu markaasi sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse arrimo qarsoon ayaa jira oo markaasi madaxweyne Farmaajo uga baaqday safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool. Balse mar kale ayuu tilmaamay markaasi inuu usoo noqon doono si uu u booqdo markaasi meelo badan oo kamid ah gobolkaasi Sool. Haddaba xilliga uu markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonayo inuu dib ugu soo laabto gobolka Sool iyo weliba deegaanada Khaatumo ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland iyo wadanka Itoobiya oo la tilmaamay haatan in ciidamadii ugu badnaa ay bilaabeen inay kusoo daadgurayaan meelo kamid ah gobolkaasi Sool, si ay markaasi uga hortagaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka Soomaaliya ka yimaada oo ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan oo markaasi uu horkacayo inay tagaan deegaano kamid ah gobolkaasi Sool. Haddaba Somaliland ma ku guuleysan doontaa inay hor istaagto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa inay markaasi booqdaan meelo kamid ah gobolkaasi Sool? Iyo weliba xogo hoose oo arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay dooneyso in ka hor Farmaajo iyo weliba imaatinkiisa magaalada Laascaanood in magaaladaasiba lagu kala baxo oo markaasi Somaliland ay magaalada ama ay la wareegto ama guud ahaanba ay ka samirto oo ay si toosa markaasi ay guud ahaanba ugu wareejiso Khaatumo. Arrimahaas kala duwan ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa, iyo weliba waxa uga qorshaysan Somaliland booqashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo u muuqda markaasi inuu ku jeesjeesayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda dalkaasi Itoobiya inay codsatay ku biiritaanka ururka Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin laga aqbalo markaasi inay ku biiraan ururka Jaamacadda Carabta. Soomaaliya waxay ahayd meelihii ugu horreysay ee markaasi ay cabashadeeda u gudbiso ururkaasi Jaamacadda Carabta markii guud ahaanba dowladda Itoobiya heshiiska ay la gaadhay Somaliland. Balse waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed la tilmaamay inuu doonayo in wadamada Islaamka sidoo kale inuu ku biiro oo Itoobiya ay markaasi wadamadaasina ku biirto, taasi oo noqonaysa markaasi jeesjees iyo weliba in dowladda Soomaaliya uu markaasi tusayo in meel walba ayagu uga sii horeeyaan oo aysan markaasi meelba ku daynaynin. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya oo markaa la hadlay dadka muslimiinta ah iyo guud ahaanba waddankaasi Itoobiya oo tilmaamay in lagu soo dari doono luuqadda Carabiga oo lagu baran doono dugsiyada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya iyo manaahiijta dalkaasi Itoobiya oo markaasi lagu dari doono luuqadda afka Carabiga. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba waxay ka dhaheen Soomaaliya iyo Masar oo isku kaashanayay inay dowladda Itoobiya ay hor istaagaan iyo guud ahaanba inay ka hortagaan heshiiskiisa afgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Ilaa iyo haatan Itoobiya kama aysan tanaasulin markaasi guud ahaanba heshiiskaasi safgaradka ah ee la gaadhay Somaliland, waxaana Itoobiya u qorshaysan inay markaasi ay Somaliland la hirgeliso heshiiskaasi. Iyo meydadka 65 tahriibayaal ah oo laga helay xabaal wadareedyo ku yaala waddanka Libiya iyo tirada Soomaalida ah ee markaasi ku jirta ayaan eegi doonaa guud ahaanba xabaal wadareedyadaasi la helay ee dadkaasi tahriibayay ee waddankaasi Libiya guud ahaanba ku geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay maanta in markaasi ay u qorshaysnayd inuu tago magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool, balse ay guud ahaan uga baaqdeen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba kulayl iyo markaasi arrimo kale oo ka jira gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo uu tilmaamay in dadku xilligan aysan isku soo bixi karaynin, islamarkaana arrimahaasi dartood ay uga baaqdeen magaalada Laascaanood iyo tegitaankeeda. Inkastoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan, haddana haddii aan kusii soconno Markaasi hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inay mar kale usoo noqon doonaan oo waqtigan ka wanaagsan, islamarkaana ay wada hadleen madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo, waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne Firdhiye, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha iyo weliba sida markaasi booqashada ay u dhici doonto. Madaxweyne Farmaajo waxaa haddaba uu kusii jeedaa deegaanadaasi SSC Khaatumo, balse waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in haatan uu halkaasi u booqan waayey arrimo kala duwan oo dhankaasi ammaanka ah, islamarkaana laga cabsi qabo markaa Somaliland inay kusoo beegto weerar ka dhaca gobolkaasi Sool xilliga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqanayo deegaanadaasi kala duwan ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale kuleylkaasi daran ee jira iyo weliba bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhaqaaqu uu iska yaryahay in sababahaasi dartoodna ay tahay sababaha markaasi uu halkaasi u booqan waayey. Balse madaxweyne Farmaajo soo noqoshadiisa dambe ayuu tilmaamay inuu kusoo mari doono deegaana ka baxsan magaalada Laascaanood oo xitaa ay ka mid yihiin deegaano Somaliland ay kasoo dhowdahay oo ciidamada Somaliland ay markaasi u jiraan tallaabooyin. Halkaas ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu booqan doono oo uu tegi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey loogu eedeynayay markaasi inuu ka qayb qaadanayay ama guud ahaanba uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee muddada soo qorsheynayay in magaalada Laascaanood laga hoos bixiyo maamulka Somaliland, islamarkaana guud ahaanba ay noqoto meel ka madax bannaan Somaliland. Waxaa la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo xilligii uu markaasi uu hayay kursiga ama talada Soomaaliyaba in la qorsheynayay guud ahaanba arrimahaasi kala duwan ee la doonayo in markaasi magaalada Laascaanood looga soo gooyo Somaliland. Ciidamadii xilligaasi la diyaariyey inay ahaayeen kuwii markaasi magaalada Laascaanood lagu weeraray ee looga qabsaday Somaliland. Qayb weyn ayuu haddaba ka ahaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ilaa iyo haatan waxa uu muujinayaa inuu garab taagan yahay guud ahaanba Khaatumo iyo dhismaheeda, waxaana Khaatumo ay sugaysaa guud ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib ugu soo laabto xukunka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli ay ku dhiiran laayihiin inay markaasi aqoonsi rasmi ah siiyaan Khaatumo oo ay guud ahaanba aqoonsadaan. Shuruudihii ay u dhigeen ilaa iyo haatan ma aysan soo buuxinin Khaatumo, waxaana markaasi la tilmaamay intaasi ay tahay mid guud ahaan meesha laga saari doono haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka dib ugu soo laabtana shuruud la-aan la ansixin doono maamulkaasi Khaatumo. Haddaba xogaha kala duwan ee soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in Somaliland ay isku diyaarisay guud ahaan booqashada madaxweyne Farmaajo inaysan u dhicin markaasi si nabad ah oo guud ahaanba aysan si xasiloon markaasi ugu soo gabagaboobin booqashada madaxweyne Farmaajo uu ku tegi doono deegaanadaasi SSC Khaatumo. Waxaa haatanba looga sii digay Farmaajo inuusan tegin deegaano kala duwan oo markaasi ka baxsan magaaladaasi Laascaanood. Wararka qaarna waxay tilmaamayaanba in Somaliland ay qorsheynayso in xitaa magaalada Laascaanood ay guud ahaanba soo geli doonto gacanta Somaliland ama guud ahaan la weerari doono magaaladaasi Laascaanood, iyagoo kaashanaya ciidamada wadankaasi Itoobiya, sidoo kale ciidamo ka socda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay marka in haatanba Somaliland ay diyaarsatay saanadii iyo weliba guud ahaanba diyaargarowgii dagaal ee magaalada Laascaanood lagu weerari lahaa. Ugu yaraan waxaa Somaliland ay dooneysaa in Farmaajo magaaladaasi Laascaanood uu ugu soo noqdo ama magaalada oo dagaal uu ka socdo ama guud ahaan magaalada oo markaas Somaliland ay la wareegtay ama gacanteeda soo gashay. Waana arrimaha kala duwan ee markaas Somaliland haatan ay ku fikirayso, maadaama madaxda Somaliland haatan hogaaminayso ee uu ka mid yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tilmaameen in aysan marnaba aqbali doonin in madaxweyne Farmaajo oo ahaa ama guud ahaanba ay ku tirin jireen inuu ahaa nin intii uu xukunka Soomaaliya joogayna la dagaalamayay Somaliland, haatanna markaasi Somaliland guul muhiima ka gaadhay oo ka gooyay qaybo ka mid ah markaasi deegaanadii ka tirsanaan jiray Somaliland, inuu halkaasi booqdo oo uu si nabad ah markaasi booqashadiisa kusoo gabagabeeyo in ceeb weyn iyaga ay ku noqonayso oo guud ahaanba arrintaasi aysan markaa guud ahaanba indhaha ka fiirsan karaynin ayaa la tilmaamay oo ay doonayaan inay tallaabo ka qaadaan oo ay arrintaasi ka hortagaan. Waa sida xogaha qaar markaasi ee naga soo gaadhaya deegaanada kala duwan ee Somaliland ay tilmaamayaan. Ciidamo fara badan oo dhanka Somaliland ka socda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku qulqulayeen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo horeyba markaasi uusan u shaacinin Farmaajo inuu tegi doono deegaanadaasi. Ayaa Somaliland iyo Khaatumo waxaa labaduba markaasi kasoo baxayay warar kala duwan oo tilmaamaya in Somaliland duulaan xoogan ay ku qaadi doonto magaaladaasi Laascaanood oo dib markaasi inay u qabsato Somaliland ay ku jirto niyadeeda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.